Wafdi uu hogaaminayay Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabooh ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kaga qayb galay xiritaanka shir soconayay muddo 4 maalin oo ay soo agaasimeen Dowladda Federaalka Soomaaliya, Machadka Tokyo ee Horumarinta iyo Bangiga Adduunka, kaas oo looga hadlayay dib u dhiska iyo horumarinta magaalooyinka. Shirkani ayaa muddadii uu soconayay waxaa ka qayb galay madaxda magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Garowe, Dhuusamareeb, Beledweyne iyo Kismaayo. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo diiradda lagu saaray intii uu soconayay shirka arrimo ay ka mid yihiin maamul wanaagga, adeegga aasaasiga ah ee bulshada iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka iyo bulaacadaha. Sidaasi si la mid ah, muddadii afartii maalin oo soconayay shirkani ayaa madaxdii kasoo qayb gashay waxa ay ku gorfeeyeen qaabka looga faa'iideysan karo hanaanka maareynta mashruuca Surbi ama Nagaad oo si wadajir ah uga socda magaalooyinka waaweyn ee dalka. Siday u warbixiyeen Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh iyo maayarka magaalada Kismaayo iyo maayarka magaalada Dhuusamareeb oo si wadajir ah ula hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kadib markii shirka lasoo gabagabeeyey.
Maanta oo tahay bishu 18-ka bish sanaad 2023, waxaan joognaa magaalada Nairobi. Waxaa noogu soo gabagaboobay shirkii maayarada magaalooyinka uu ka socdo mashruuca SARB 2 oo World Bank maalgelinayey, halkaasoo ay ka soo qayb galeen lix magaalo madaxdoodii. Runtii 4 maalmood oo hawl adag ah oo lagu baranayay laba qaybood: kow, sidii mashruuc u mara dhali lahaa oo loo sii adkayn lahaa, iyo khubaro caalami ah oo baraysay maamul wanaagga iyo maaraynta maxaa ahayday deegaamada iyo dowladaha hoose. Waxaan odhan karaa waa tallaabo hore loo qaaday oo ummadda Soomaaliya o dhan dano ah, maadaama madaxdii golayaasha, madaxdii degmooyinka ay isku wada yimaadeen iyagoo ka fakeraya sidii danaha dadkay xukumaan ugu shaqayn lahaa, islamarkaana u maamuli lahaayeen khayraadka ay haystaan iyo maxay ahaydey shaqada mashaariicda socotee loo dardargelin lahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maayarada saaxiibada yar. Waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa inay shaqadaasna hore u sii wadaan. Shirka shirkiisa kalena waxaan rajaynayaa inuu guul u dhici doono, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Amiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Runtii mas-uuliyiinta halkan joogta iyo inta maqlayso dhan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Halkan maanta waxaan kusoo gabagabeynay, maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha shanaad, waxaan joognaa magaalada Nairobi. Waxaa halkan noogu soo gabagaboobay shir socday 4 casho oo runtii aan kala kac lahayn, shirkaasoo uu maalgeliyey dadkana ku casuumay World Bankiga, oo looga hadlayey mashruuca SAP 2 amase Nagaad hadda loo bixiyey, oo magaalooyin Soomaaliya ka mid ah ka socda, sida magaalada Muqdisho, Beledweyne, Dhuusmareeb iyo Garowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo, halkaas oo mayradoodii iyo ama dadka wakiilo mayro ku-xigeena lagu casuumay oo la iskugu keenay. Waxaa kasoo qayb galay shirka dad khubaro ah waaweyn oo qaar oo mayro hore ahaa jiray, kuwa injineer yihiin, kuwa khubaro kale oo adduunka ka timid ah. Waxaa la isku weydaarsaday runtii culum aad iyo aad u badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan u joognay maalmihii lasoo dhaafay shir maanta soo gebangaboobay oo muddo 4 beriya socday, shirkaas oo ay ka soo qayb galeen maayaro oo lix ah oo ka socday magaalooyin dalka Soomaaliya ka mid ah, oo maayarka magaalada Kismaayo, Dhuusamareeb, Baydhabo, Beledweyn iyo maaragtay Garowe.
Burhaan Macalin Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Nairobi, dalka Kenya.